Wacan daawadayaal, waa 17-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Aqalka Cad ee Mareykanka oo la ogaaday in uu ka dhacay shir xasaasi ah, kaas oo looga hadlay in la isticmaalo hubka nukliyeerka si loo burburiyo buuraha xarumaha nukliyeerka ay ka samaysatay Iiraan iyo xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaalaha halista badan ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay dagaal ay mar kale la gasho Mareykanka iyo Israel, kadib markii Donald Trump uu goordhoweyd ku dhawaaqay inuu dhammaaday heshiiskii is-afgaradka ee Islaamabad ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Ciidanka Israa'iil ee gudaha Gaza oo ku eedeeyay ururka Xamaas in ay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta, kadib markii mid ka mid ah gawaaridooda gaashaaman ay qabsatay miino dhulka lagu aasay, iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner oo ku dhawaaqay in aan la barakicin doonin dadka magaalada Gaza. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Like saar saaxiib muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd mid ka mid ah senatarada ugu caansan gudaha dalka Mareykanka oo markaasi la dhaho Master Green waxa uu ku dhawaaqay in markaasi shir xasaasi ah uu ka dhacay gudaha Aqalka Cad ee Mareykanka. Shirkan xasaasiga ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxda oo uu ku jiro Donald Trump, wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth iyo kan amniga Marco Rubio iyo rag kale oo muhiim u ah dhanka dowladda Trump. Waxaana la sheegay in looga arrinsanayay sidii loo isticmaali lahaa hubka nukliyerka si gebi ahaanba dowladda Iiraan markaasi meesha looga saaro khatarta lagaga qabo in ay uraniumta ay bacrimisay ay u beddesho hubka nukliyerka. Arrintii hadda waxaa kashifay senatarka Marjorie Greene la dhaho, kaasoo sheegay in kulanka uu dhacay, weliba ilaa hadda ay socto doodda hadalka in Trump markaasi uu amro isticmaalka hubka nukliyerka si gebi ahaanba awoodda militari ee dowladda Iiraan loo burburiyo. Hore ayay warbixinno kala duwan uga daabaceen warbaahinta Axios, New York Times iyo kuwo kale oo fara badan, kuwaasoo sheegaya in hadda Trump uu diiradda saarayo optionka isticmaalka tactical nuclear weapon si gebi ahaanba dowladda Iiraan dagaalkeeda uu guul markaasi uga sheegto. Haddana senatarkan ka mid a senatarada Mareykanka ayaa xaqiijiyey in uu socdo wadahadal xasaasi ah, kaasoo ciidanka Mareykanka ay isticmaali karaan hubka nukliyerka si gebi ahaanba awoodda militari ee Iiraan meesha looga saaro. Haddaba waxaa focuska lagu saarayaa buuro lagu tuhunsan yahay in Iiraan ay gashatay uraniumta la bacrimiyey, waxaana ka mid ah buurta Pickaxe iyo buuraha kale ee hore markaasi uu u duqeeyo Mareykanka, si gebi ahaanba markaa gacanteeda looga saaro uraniumta la bacrimiyey dowladda Iiraan. Ma jiro gantaal buurahaasi guntooda hoose gaari kara oo burburin kara xarumaha nuclear ilaa marka laga reebo hubka nukliyerka. Waxaana isticmaalka hubka nukliyerka uu soo gabagabayn karaa buurahaas waxa ku dhex jira oo Iiraan ay ku dhex samaysanayso. Khatar xoog leh ayaana hadda Mareykanka uu u arkaa in uu sidan kaga tago dowladda Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxa ay ku dhawaaqaysaa in dagaalka ay guul ka gaartay, halka Mareykanka uu markaasi doonayo madaxweyne Donald Trump guushaas in aysan markaa noqon mid dhab ah, isaga oo raba inuu u bedelo ayaa la yidhi in guuldarro xoog leh Iiraan markaa dusha uu ka saaro. Saas laajligeed hadda waxaa laga doodayaa sidii hubka nukliyerka loo isticmaali lahaa. Dhinaca kale, falanqeeyaha CIA-da dalka Mareykanka Larry Johnson ayaa sirtan hadda laga soo kashifay shirka ka socda Aqalka Cad ee isticmaalka hubka nukliyerka ku tilmaamay arrin haba yaraate ee aan markaasi u cuntamaynin. Wuxuu sheegay in ay jiraan shirka wuu dhacay, laakiin waxaa jira buu yidhi laba koox in loo kala qaybsamay. Dadka ugu badan ee shirka markaasi diidmada miiska saaray waa dadka ugu badan ee markaasi iyagu diideen ayuu yidhi qodobka in la isticmaalo hubka nukliyerka.
Isticmaalka hubka nukliyeerka marka waxyaalo badan buu Maraykanka ku dhalin doonaa. Waxaa ka mid ah in Ruushka uu asaguna awood isticmaalo si uu soo afmeero dagaalka dhowrka sano socda ee Ukraine markaasi uu kula jiro. Marka waxyaalo badan markii dhinacyada laga fiiriyo, waxaa la sheegay shirka hadda socda in inta badan dadka dowladda Trump ku jira ay gebi ahaanba diideen in la isticmaalo hubka nukliyerka si arrinta dowladda Iiraan loo soo gabagabeeyo. Wuxuu sheegay Larry Johnson fashil xoog leh in dowladda Trump ay ka qaaday Iiraan. Wuxuu yidhi waxaa baaba'ay dhammaan saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay. Iiraan waxa ay laba jibaartay gantaalaha ay soo saarayso, halka Maraykanka ay sannado badan ku qaadanayso gantaalaha Iiraan ay soo saarto gantaalihii uga hortegi lahaa ee nidaam difaaceedyada. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay hadda 100% guusha iyadu raacday oo ay dabada ka soo laaday ciidankii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, inagoo tusaale u aragna, ayuu yidhi, markabka USS Abraham Lincoln, kaasoo shaqaalaha ciidanka Maraykanka ee saaran ay gebi ahaanba waayeen wixii aasaasiga ah oo ay ka heli jireen saldhiggii Baxreyn ku yaalay oo Iiraan gebi ahaanba ay burburisay. Waxayna noqotay ilaa 250 mayl saldhig jiro oo Diego Garcia, Badweynta Hindiya jasiiradda ku taalla ah, in alaab markaasi tasiilaad oo yaryar loo aado, kadibna loo keeno markabka gudihiisa. Marka xaaladdu aad ayay ugu cakiran tahay Trump, ayuu yidhi, mana awoodi karo in uu qaato go'aanka ah in uu hub nuclear ah ku garaaco dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Donald Trump ayaa goor dhoweyd wuxuu ku dhawaaqay in uu burburay oo uu dhammaaday, expire-na noqday, heshiiskii is-afgarad ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee magaalada Islaamabad. Haddaba dhanka Iiraan oo war-saxaafadeed ka soo saartay arrinkan waxa ay ku hanjabtay in ay dagaal diyaar u tahay, welibana haddii la rabo in la heshiiyo waa in Maraykanka uu fuliyaa shuruudaha ay miiska soo saaratay dowladda Iiraan. Haddaba Donald Trump ayaa fariin qoraaleed dheer isagu kaga soo jawaabay. Waxa uu yidhi heshiiskii is-afgaradka ee Iiraan iyo Maraykanka ee dhexdhexaadyaha ka ahayd dowladda Bakistan waa uu soo dhammaaday. Ujeeddadu waxay ahayd muddada 60-ka maalmood ah in markaasi Iiraan iyo Maraykanku ay wada hadlaan, kadibna heshiis permanent oo dhammaystiran oo lagu soo gabagabeynayo colaadda markaasi ay kala sixidaan. Haddaba heshiiskiisa afgaradka wuxuu dhigayay in marinbiyoodka Hormus la furo, in Maraykanka uu xayiraadaha ka qaado dekedda dowladda Iiraan, in uu la sii daayo lacagaha markaasi ka xayiran dowladda Iiraan, in la joojiyo dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Qodobo noocaas ayuu dhigayay. Laakiin maxaa xigay markii labada dhinacba ay fulin waayeen? Iiraan waxay diiday waddo aan ahayn waddada ay iyada u jeextay in maraakiibtu ay ka maraan marinbiyoodka Hormus, taasoo dhalisay weeraro xoog leh inay ku qaado maraakiibta isku dayeysa waddada Maraykanka uu jeexay in ay maraan ee marinbiyoodka Hormus. Kadib waxaa xigtay in koonfurta Iiraan weeraro ay ka dhacaan si markaasi loo burburiyo saldhigyada marinbiyoodka Hormus laga maamulo. Maraykanka ayaana qaaday. Xaaladdu markaasay kasii dartay, dagaal bay noqotay. Iiraan si toosa ayay kaabayaasha saldhigyada Maraykanka u burburisay dowladaha Kuwait, Baxrayn, Jordan, iyada oo aan haba yaraatee gobolka saldhigna ka tegin. Marka dagaalkii dib u soo laabtay, hadda isaga ayaaba iska istaagay. Labada dhinacna mid mid kale hadda ma doonayo in dagaal uu dib u kiciyo. Laakiinse Trump waxa uu markaasi sheegay in gebi ahaanba hadda Iiraan iyo ayagu wixii is-afgarad la oran jiray uu soo dhammaaday. Iiraanna waxay sheegtay in 100% ay diyaar u tahay haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado inay isdifaacdo. Welibana Iiraan waxay sii raacisay haddii ay khatar dareento inay iyada bilaabi doonto weerarka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay tahay goor dhoweyd ciidanka Israa'iil ee magaalada Gaza waxay soo saareen war-saxaafadeed la yaab leh. Waxay leeyihiin gaari ka mida gawaarida ciidankeennu ay saarnaayeen oo leenka jaalaha ee xaduudka u ah dhanka Xamaas ee ka talisay, dhanka Israa'iil ee ka talisay ee magaalada ayaa miina la kacday. Ururka Xamaas ayaana miinada inoo saaray meesha yacni geliyeen oo miinada markaa ku qarxiyeen gaariga gaashaamada ee ciidanka Israa'iil saarnaayeen. Marka arrinkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo saacadaha soo socda magaalada Talaabiib ay gaari doonaan Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, Iyo Steve Witkoff, xoghayaha arrimaha Bariga Dhexe ee Donald Trump. Labada nin asalkoodu waa Yuhuud, balse waa labada nin ee Gaza galkeeda hogaaminaya, dagaalkana soo afjareen, maxaabiistii in la sii daayana nimankii markaa ka dambeeyeen. Si kastaba ha noqote ee Jared Kushner oo magaalada Qaahiraha kula kulmay wafuudda ururka Xamaas, oo sidoo kale wadahadalkaasi uu noqday mid miro dhal ah sida uu warbaahinta u sheegay, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in aan la barakicin doonin dadka magaalada Gaza. Wuxuuna u socdaalayeen magaalada Talaabiib maadaama Qaahira Xamaas ay isku soo arkeen hogaamiyaashooda, haddana waxay isku arkayaan Talaabiib Israa'iil iyo madaxdeeda. Marka intii howsha ay u soo socdeenba, Israel waxay aliftay sheeko ah miino ayaa naloo dhigay, askarteenniibaa qaarna dhaawaca, kuwana markaasi dhinteen. Xaaladda marka waxay tahay in Xamaas ay jebisay heshiiskii xabajoojinta, halka Israa'iil habeen iyo maalin ay duqeymo ka geysanaysay gudaha magaalada Gaza, ayada oo dhehaysa xabajoojin ayaan kula jirnaa. Waxay weeraro ku qaaday guryo dad shacab ah ay degan yihiin. Waxa ay weerartay raggii ay heshiiska kala saxiixdeen ee Xamaas hogaamiyaashooda, oo qaar badan ay duqeymo ay ku dishay. Ilaa hadda ma jirto meel markaasi Maraykanka uu ku dhahay waxay jebisay heshiiska xabajoojinta hal miino oo xitaa loo badinayo in ay tahay miino iyagu ay aaseen. Si arrinta hadda soo korodhay ee Jared Kushner uu ka dhawaajiyey in aan la barakicin doonin dadka magaalada Gaza indhaha looga jeediyo, ayay miino u kiciyeen, waxayna dhaheen xabadii joojintii Xamaas ayaa jebisay. Xaaladdu marka aad ayay u cakiran tahay ayaa layidhi goordhow gudaha magaalada Gaza. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.